Daawade, kulanti habboon mar kale, kusoo dhawaada Alool TV iyo barnaamij gaara. Waxaanu idinla wadaagaynaa waraysi aanu ka qaadnay Mr Patrick Heinsch oo ah khabiir ku takhasusay dhaqaalaha suuqyada soo koraya ee caalamka, isagoo qiimeyn ugu sameynaya bangiyada iyo dowladda Jarmalka suuqyadaas. Waxbarashadiisa khabiirkan haddaynu in yar ka soo qaadano, wuxuu haystaa Master of Science, International Economic and Public Policy, amaba dhaqaalaha caalamiga iyo siyaasadda dadweynaha. Wuxuu kasoo qalin jibiyey jaamacadda Johannes Gutenberg ee Mainz, dalka Jarmalka. Waayahay, haddaynu hore u gallo, ilaa waqtigaas, daawade, wuxuu ka shaqeynayay bangiga Landesbank Hessen. Wuxuu markaas ka sameynayay qiimeyn suuqyadaas sidaynu hore usoo sheegnay. Gaar ahaan wuxuu si gaara ugu takhasusay xogaha dhaqaalaha ee wadamada Africa. Qiimeyntaas isagoo wada, wuxuu dhowr safar ama socdaal uu ku tegay wadamo kala duwan oo ay Somaliland ka mid tahay. Waxaynu si gaar ah wax uga weydiin doonaa safar uu ku tegay Somaliland, waraysigaas oo aanu hubno in aad ka heli doontaan iyo wixii uu safarkaa kala kulmayba. Waa kan ee daawasho wacan.
Hello Patrick Heinisch, kusoo dhawow Alool TV.
Waad ku mahadsan tahay martiqaadkaaga.
Haddaynu ku bilowno safarkaaga Somaliland, intuu qaatay, muxuuse daarnaa?
Safarkan ku imaaday Somaliland 2018 wuxuu ahaa hal toddobaad oo keliya, balse waxay ahayd waayo aragnimo aad u wanaagsan. Waxaan la xiriiray dad aad u tiro badan oo maalintii iigu horreysay ee aan joogay magaalada Hargeysa waxaan la kulmay wariye Axmed Maxamuud oo ila socday waqtigii booqashada ee Hargeysa aan ku tegay, meelo badan oo magaalada ahna i tusay. Ilaa hadda waan la xiriiraa, Somalilandna si joogto ah ayaan uga wada hadalaa.
Fadlan nala wadaag qaar ka mid ah waxyaabihii ugu xasuusta badnaa ee socdaalkaaga.
Waxaa ugu xasuus badnaa markii aan booqday museum-ka. Waxaan wax badan ka bartay taariikhda Somaliland, gaar ahaan dhibaatadii ka soo gaartay duqeyntii ciidamada cirka ee Siyaad Barre. Tusaale ahaan, waxaa jiray sawirro calooshood u shaqaystayaal ah oo ka soo jeeday Zimbabwe iyo Koonfurta Afrika oo Siyaad Barre ka caawiyey burburintii Hargeysa intii u dhaxaysay sannadihii 1988-kii ilaa 1992-kii oo lagu xoojinayay xorriyadda. Waxaa la yaab leh sida ay dib ugu dhisteen magaaladooda.
Heinsch, ma u baxday meel ka baxsan caasimadda Hargeysa? Cuntooyinka Soomaalida see ka waran, ma isku dayday?
Aad ayaan ugu riyaaqay cunnada maxalliga ah ee Hargeysa. Waxaan cunay hilib geel markii ugu horreysay noloshayda. Nasiib darro, ma aan baran luuqadda Soomaaliga ah, balse dhammaan dadka aan la kulmay waxay ku hadlayeen luuqadda Ingiriiska, weliba si aad u wanaagsan, wayna fududayd in la wada hadlo. Waana tan ugu fiican dalxiisayaasha, sababtoo ah waxay fududaynaysaa isgaarsiinta oo aad u badan.
Si dhab ah, maxaad nooga sheegi kartaa xaaladda dhaqaale ee Bariga Afrika, gaar ahaan Somaliland?
Waxaan jirin xog badan oo ku saabsan dhaqaalaha Somaliland, balse dowladda Somaliland xoogaa ayay soo saartaa. Waxaanan qabaa in xukuumadda ay soo saarto xog badan sida xogta kobaca dhaqaalaha ee GDP, laakiin xogta aan hayno, 60% Somaliland GDP-geedu waxa uu ku salaysan yahay xoolaha, kaasoo loo dhoofiyo wadamada Khaliijka. Intii lagu jiray aafooyinkii COVID-19-ka, xoolaha nool ayaa dib loo soo celiyey. Xogta qaybta hore ee sanadkan 2022 waxay muujinaysaa in Somaliland ay dhoofisay 410,000 oo neef oo xoolaha nool ah. Ha yeeshee, qiimaha uu ku fadhiyay ma sheegin wasaaradda maaliyadda, waana inay soo bandhigtaa mustaqbalka. Qaybta labaad ee dhaqaalaha waa xawaaladaha oo si la yaab leh sidoo kale loo xoojiyey intii lagu jiray aafooyinka, taas oo ka duwan wadamo kale oo badan.
Master Patrick, intaynu Somaliland joogno, wax ma kaa weydiin karaa qoraal aad soo dhigtay Twitterkaaga oo ku saabsanaa in dowladda UK ay joojisay dhaqaalihii ay siin jirtay booliiska Somaliland arrimo taagan awgood?
Run ahaantii, qoraalka ka soo baxay warbaahinta Somaliland ma ahayn mid sax ah oo way ku guuldaraysteen inay caddeeyaan, wayna saxayeen markii dambe. Xaqiiqadu waxay tahay in dowladda UK ay keliya ku baaqday in baaris lagu sameeyo tallaabooyinka ay boolisku ku qaadeen ilaalada mucaaradka ah, balse dhaqaalihii la siin jiray waxaa la joojiyey sanadkii 2019-kii. Guud ahaan, amniga Somaliland waa mid muhiim ah, waxaana lagu tiiriyaa saddex meelood meel kharashaadka dowladda oo runtii ah mid muhiim ah. Dowladda laftirkeedu si faahfaahsan ugamay hadal sida loo maalgeliyo hay'adaha amniga, haddana waxaa muuqata in deeqaha la bixiyo ay tiro yar yihiin maalgelinta amniga.
Waayahay, ma kuu qorshaysan tahay inaad ku laabatid Somaliland?
Waxaa ii qorshaysan inaan dib ugu noqdo Somaliland. Shaqadeeda waxa aan haystaa 30 cisho oo fasax ah sanadka, waxaanan joogayaa Kenya. Balse haa, tan xigta waxaan rajaynayaa inaan Hargeysa ku laabto oo markaan laga yaabaa inaan ka baxo caasimadda. Waxaana jeclaan lahaa in aan tago xeebta Berbera oo aada u qurxoon.
Aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa, Mr Patrick Hanish.
Waayahay daawade, barnaamijkii waa naga intaas amaba waraysigii aanu la yeelanay Mr Patrick Hanish oo ah khabiir ku takhasusay dhaqaalaha wadamada soo koraya. Haddii aanad hore nooga tirsanayn daawade, fadlan nagu soo biir barnaamijkana, la wadaag asxaabtaada oo ka hor qeyb qaado horumarka Alool Media TV. Aada iyo aad baanu kaaga abaal haynaa ama kaaga abaal celinaynaa daawade in aad nagu taageertid share-ta. Waayahay, inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.